Iyo Siciidani waxay noqdeen dad la isticmaalay, ma garat? Mucaaradkii waxayba taagan yihiin doorashadii maamul goboleedyadu ay xildhibaanada soo xulayeen Soomaaliya kama dhacayso, lagumana laabanayo, ma garat? Marka Ha, mar kasta oo mucaaradku ay kala qaybsan yihiin oo dhexdooda isdagaalsan yihiin, ninka incumbent ma taqaannaa madaxweynaha fadhiya bay arrintaasi caawinaysaa.
Ma garat?
Marka labadaa nin hadda waxaaba la sheegayaa, baan waxaan maqlayaa warar ah ninka la yidhaahdo Deni already wuxuuba ka fakerayaaba Xasan inuu 2 sano iyo iskaga darsado, asaguna ra'iisul wasaare iyo waxbuu rabaaba inuu iska doontaabaan maqlayba. Nimankii dee ma dagaalamayaan, horey bay usoo fadhiyaan, waxay taagan yihiin doorasho maamul goboleedyadu ay gacanta ku dhigaan abadan ma dhacayso. Xasan bay marka saan ugu badisaa. Hadda Xasan waqtiba kumaba socdoba wax badbaado qaran la yidhaahdo.
Landero, wax nimanka siyaasiyiinta maaragtay ciddi doonaan ba ha ahaadeene, marka laga reebo nimanka xilalka haya hadda ama madaxweynaha oo taladii hayo kursigii fadhiya ama kuwa maamul goboleed marka laga reebo, kuwan waa dherigi laba dhinac ka gubtay. Siyaasaddan caadiga iyo doorashadan oo Xasan ka sheekeynayana way iskama dhex arkaan oo faa'iido badan ayaga kama arkaan, aad bay uga baqayaan oo wax macnaha wadadeedii iyo waaqiceedii maysa qaadin. Midaan kale awooddii loo celinayo nimanka maamul goboleedyadana ayadana iskama dhex arkaan, mar walba waa dhergi laba dhinac ka gubta ayagu. Hadda marka maalin walba waa ayagii waxay noqdeen Waxay noqdeen ayagii marka hadba kii la ligligi kara inay kan kale u raacaan.
Hadda Afraxow, ayaga stakeholder maaha.
Niyo Xasan Sheekh hal dhiboo weynaa haysta Xasan Sheekh May 15 markii la gaaro binaada waa la tuug.
Ayaga laftirkooda hadda kala duwan.
Fiiri, fiiri.
Afraxow, Afraxow, Afraxow.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh
Midaan kugu darayaa horta Horta ayaga laftirkooda waa labo niman.
Talano halkaa eraan dhehe ku soco.
Waxay ahayd nimankii Cumar Cabdirashiid iyo marka hore doorashada kala hadlay, madaxweynaha u tagay, ay waxyaalo badan isla meel dhigeen. Nimankaasaa la dhihi karaa siyaasiyiin caadiya, laakiin tiimkan kale waa tiim fooda niyo dhinacna uguma badiso.
Fiiri Niyo Xasan Sheekh ma taqaanaa?
Talano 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 igu qaado.
Xasan Sheekh Maxamuud Ay ku soco.
Intaasaan rabaa inaa Afraxow, nimankan reer Banaadir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadalladooda saan ka dhadhansaday, niman Xasan Sheekh sas ka qaba ma aha. Hadalladii Fiqi ee ahaa Xamar dagaalka ma ridaysaan iyo Daarood baa qor idiin soo dhiibaya, maygii indirectigaha miyaa saameeyey? I don't know. Laakiin hadda Axmed iyo Siciid ku dhex jira caadi ay noqdeen dad banooni ciyaal banooni ciyaarayo isku xaafadoo isfahansan.
Maya qabya Xasan, maya, Xasan Qabyaalada uguma xukuma, macnaa ugama qabana.
Fiiri.
Sababta uga qabana waxay tahay markii loo fiiriyo saamaynta siyaasadda, xisbiyada, waxyaalahaas waa dhanka macnaa qof iyo codka dhankaasay sas ka qabaan, ma garad, iyo siyaasaddan iyo hadafkan oo isagu u wado.
Maya, qof iyo codkiina waa ku diidan yihiin.
Bay sas ka qabaan waayo way iskama dhex arki karaan halkaas.
Fiiri. Okay, fiiri Afraxow, waxa soo dhici jiray oo Soomaaliya caadada u ahayd, haddaan tii Farmaajo tusaale u soo qaadanno, mucaaradka asagoo iyadoo nin walbaa kursiga raadinayo, haddana waxaa lagu midaysnaa in Farmaajo laysla rido, Farmaajo dhulka taabto, taasaa lagu midaysnaa. Hadda nimankan fiiri, kuma midaysna, ma garatay? Dee dantu waxay kalifaysaa Axmed iyo Siciidani ayagaa booskooda garan waaye.
Landero, horta mid xaqiiq Afraxo, mid xaqiiqa jirta.
Marka macnaa Farmaajo fiirinayso shalay Xasan kabiir u ahaa dadkan.
Maya, fiiri, mid xaqiiqa jirta. Maanta Xasan waxyaalaha uu uga adkaanaya mucaaradka waxaa ka mid ah mucaarad midaysan sida waqtiga Farmaajo ma jiro. Mucaaradku ayagaa kala shakisan. Midda labaad, beesha caalamka wuuba qanciyaba. Xasan shal uu la fadhiista beesha caalamka ilaa bishan dhammaadkeeda waxaa la qabanaya doorashooyinka Koonfur Galbeed baa dhammaanaya. May bilowgeeda waxaa bilaabanaya ninka Qorqor inuu lacag qaatay, waa ka warqabtaan baa u malaynayaa. Ma tartamiyo yiri, ma garata? Daraad bay wada fadhiisteen, lacag buu qaatay Qorqor, mana tartami doono, iga qoro qodobkaas aniga. Wuuna doorashuna sii dayn doonaa, asaguna lacag buu qaatay because adiga iska fadhiisaa lagu sidii Shariif Sakiin oo kale baa dhowr milyan lacag la siiyey, wuuna tegayaa Qorqor, rag kalena meesha ku loolami doona. Taasna waa xaqiiq. Armey gudaheeda isla Jubbaland bay doorashadu ka dhacaysaa, one man one vote oo xildhibaano lagu soo dooranaya Garbahaariga dhulkaas. Marka waa balaan degan wey, beesha caalamkana way ku qanacday meeshaas intaas arrinta Galmudugna waa arrin
Madaxweynaha ayaga la isqaato maana aad ha ugu fogaan, laakiin mar hore doorashada ku dhawaaqay.
Maya, Afrax, Afrax.
Muxsino, beesha caalamka bangiga adduunka waxaa leeyahay lacag
Qorqor wuu qaatay.
Wuu ku dhawaaqay Maya.
Laba beri ka hor buu Qorqor arrintiisa soo dhamaatay. Wallahi wuu baxay Qorqor, wuu tegaya, ma tartamaya, ma garata?
Maya, wuu ku dhawaaqay inuu tartami doono, asaga u taala, laakiin in doorasho la qabanayo wuu ku dhawaaqaba.
Maya, doorasho wuu Doorasho wuu qabanaya, asagu ma tartami doono.
Wuu ku dhawaaqay.
Laba nin baana ugu cadcad, ma garata? Waa Mahad iyo ninkii Liibaan la oran jiray, labadaas nin mid baa qaadan doona. Waxayna u badan tahay dee qofka lacag badan, ma garata? Laakiin Qorqor waa tanaasulay.
Nimay horta mid waxaa jirta idaan ogeynaa jirto. May 15 haddii la gaaro Xasan Sheekh tunkaa la qabanaya. Anaa tan iga qora. Meeshaan waa markaa isku soo laaban waa arki doontaan.
Extension waa qaadanaya, laakiin talanow madaxweyne walbaa qaata.
Waa laga yaab Waa laga yaabaa sanadkaas xoog inuu ku marsado, laakiin geopolitical haddii la eego mataqaanaa niyo Maraykanka He does not aad ayuu uga soo jeedaa in Soomaaliya Turki inuu shidaal ka qodo, maadaama waqti badan uu geliyey Soomaaliya, naf uu ku waayey. Exxon Mobilna dee 80 years haystaa Soomaaliya, soo ma ogid in dhulka land markay noqoto Exxon Mobil dowladda nabad ayaa waxaa loo saxiixay 80 sano in ka badan. Ayaga un baa babaa jira Conoco iyo waa wada ogtihiin kulligiis kulligin. Marka arrintan haddeertan Turki out of nowhere inuu Soomaaliya intuu imaado all of a sudden.
Heshiisyadii Exxon Mobil iyo kulli Farmaajo nullify gareeyey, ma garato, kulli waa void baa laga dhigay wixii 1992 ka horreeyey oo dhan. Farmaajo waa fasax.
Galabta inuu Xasan Sheekh Galabta inuu Xasan Sheekh Turkiya aadaba ka warqabtaan oo hub uu doontay.
Lagama dhigi karo. Lagama dhigi karo, it's a valid way, brother, lagama dhigi karo.
Galabtuu duulo Hub kalaa lasoo siinaya, ma garata, 15 May buu isku diyaarinayaaba. Soomaaliya baash way qasan tahay.
Waxaa leedahay
Horta markii si loo fiiriyo Turki horta Xasan waa ku fara adeegaya, waayo waxaan ognaa dee
Duulayba hub cusub buu soo qaadanaya baa la yidhi.
Heshiiskii uu la galay waagiisii hore holdii ku jiri ilaa uu Farmaajo ka baxayay, inay marka Xasan ku fara adeegayaan taas waa wax iska cad.
Erdogan ahaa daraad khudbuu ka jeediyey Istanbul, ma garata. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu khayraadkan usoo saarina ayagaa ka faa'iidaya ee annagu garab baan ku siinaynaa, waqti kuwan baanu joogaynaa. Wuuba ka hadla arrimaha shidaalka, ma garata. Soomaaliyana waa inaan garab siinaa buu yidhi, oon taageernaa oo stable government u keennaa buu yidhi. Khudbadiisa waa dhegeysan kartaan ba umle dee idigu odayaal wax bartay ma tiidin. Twitter
Ma baarlamaanka hortiisu ka jeediyo oo selftiis waxqabad weyn bay u ahayd oo waxay taageen waa waxqabadka ugu weyn aan qabanno.
Ha ha maya Twitter spaceka aniga Soomaali boy baa igu qoran, gaalo waaweyn waxbaan la gogoostaa, marka layskama qurxiya halkaas way arki lahayd, laakiin aad baan Soomaalida uga qurxiya.
Fiir laakiin Fiir laakiin Muxsinow fiiri en hogaamiye.
Ma osha waa dhegeysa baarlamaanka jeediyo.
Oday Soomaaliyeed baan ahaa dhinaca Twitter spaceka, ma garata.
Macnaa waxyaalo ku faana waxaa ka mid ah, waana wax xaqiiqa, waa wuxuu yidhi waan soo saari jirnay, laakiin farsamaan baalkii nala ka caawinayo, qalab nala ku caawinayo aan ku qaban jirin, laakiin aan qalabkeegii, farsamadeedii, aqoonteedii oday laftirkiisa baarlamaankiisu iska dhisayay wadadiisa oo waxqabad weyn bay ahayd ayaga runtii.
Lama fiiri fiiri fiiri, Erdogan hadduu rabo fiiri Soomaaliya Maya.
Dadka Turkina waxbay ka faa'iidayaan buu ku yidhi, ma garata. Waxbaad faa'iidaysaan buu yidhi.
Maya.
Horumarkaasay ka faa'iidayaan dee iyo wax walba laga reebo intan kale.
Maya, midda meesha taalaa waxay tahay mataqaanaa Erdogan madaxweyne very powerful ah weye. Fiiri, hadduu rabo inuu Soomaaliya wax u qabto, ayaga dhan u yeeri karaa, Turki isku keeni karaa, macal danigan, macal everybody oo mucaarad ah wuu la fadhiisan karaa, wuxuu dhihi karaa: "Fadhiista, maxaa isku haystaan? Dad walaalaad tihiin, dad muslimaad tihiin, dad isku luqadaad tihiin, waana la kala qaybiyey, qabiil qabiilaa nii kala fadhiisiyey, qof walba naceebaa lagu beeray." Fiiri, hadduu rabo Erdogan inuu Soomaaliya waddada saxsaneyd inuu saaro, wuu saari karaa, wax badan kuma qaadanayso. Laakiin ma rabaa? Maya. Waddan wuxuu u jeedaa beelaha iska ah advantage in laga qaato u baahan. Fiiri, macdan hadday noqoto, shidaal hadday noqoto, hadda Puntland dowlad, hadda Maraykan hadduu Puntland soo dego oo uu riigag soo dhigto, yaa ka celinaya?
War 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 talanow war
Yaa ii sheegi kara?
Maya, qaabkee iskugu yeeri karaa?
talanow Turki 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 maya Turki waa Turki Afraxow Turki maya Afraxow Maya Afraxow, taa maaha.
Dad baa ilaa loo ku wada xiran yahay, wadamo kale laga yaaba in loo ku xirteen oo saameyn ku leh Soomaaliya, siyaasiyiin waaweynay.
Turki Waa centralista, ma garato.
Qaabkuu iskugu yeeri karaa?
Turki meel kastoo uu tago, siiba dalalka muslimka ah, dowladda sharciga ah ee ka jirta uu la shaqeeyaa. Liibiyaan ka aragnay, Suudaan baan ka aragnay, Soomaaliyaan ka aragnaa. Laakiin mid ogaada, heshiiskii marine resourciga Xasan u saxiixay, wax kastoo Soomaaliya leedahay oo lagu gado bannaanka, xataa malaygana ku daray, 30% baa Turkigu leeyahay. Amniga baddan asagaa sugaya. Tan heshiiskana 95 5 buu qaatayba. Marka ayaga laftarkooda wax yar oo shidaal ay soo saaraan, shidaalka intiisa badan Qadar iyo ha.
Hadda Lalerow Waxaa aad u soo xasuusta hadda baakii wasiirka arrimaha dibadda ee baakii ee uu lahaa Ingiriiskan ku diiday inaan heshiiskaas saxiixo. Soomaalida markaan iskugu wacay oo iyo Somaliland aan iskugu wacana, reer Somaliland waxay soo wateen Ingiriiski. Marka waxaan isna marka waxaan easy maaha.
Waree qaab nin Soomaaliya oo kale ula hadlay waa arkay, ha, waa ra'iisul wasaare hore u ahaa ninka ahaa.
Ah, Wasiirka arrimaha dibadda waaye, maaha ra'iisul wasaare.
Ninka dhahaya Ingiriiska dadkaani waa gaala muslimiin baan nahay annaga, waa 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 inaan arrintii arrintii ka shaqeeyay.
Waa wasiirka arrimaha dibadda, haa. Ah, waa wasiirka arrimaha dibadda. Weliba weliba markii ii socon weydu yidhi oo xogaa laygu hantaatiqiyey inaan saxiixo heshiis, xujo cad buu hordhigay asaguna oo uu yidhi midaan ha la ii saxiix ay baaki Turki ku is haysteen. Markaas baasha xumaatay oo lagu kala tegey, Soomaalida iskugu wacay buu yidhi. Isla same day wixii markaan Soomaalida iskugu wacan si walba ula soo hadlay oo aan ballamiyey, Soomaaliya waxay soo watuu yidhi waxaaba horkacayo barafabaalkii u ahaa loo waxaaba horkacayo barafabaalkii u ahaa looyaradii waa Ingiriiska. Marka Turkigu marka easy ma inuu inta dee one day iskugu waxa uu yidhaahdo miis isku keeno.
Niyo horta biyaha fiiri. Niyo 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 dhibka, niyo horta dhibka ugu badan hadda Soomaaliya haysta waxay tahay, mataqaanaa, kamanigan hadda shidaalka leeyahay oo ka qodaya Soomaaliya oo waxyaabaha ka qodayo, horta water drilling, mataqaanaa, deep horizon water shidaalka kaga soo, horta aad horta u dhib badan yahay.
Companygan hadda qodayana company oo track record lama aha oo expert ku ah ma aha. Adduunka laba company aa qoda Deep Horizon waa BP, mataqaana Exxon Mobil iyo Shell oo dee Nigeria mataqaana xaaraan ku haysata oo corrupted ah, oo maalin Ilaahay keena pipe ayaa ka qarxa buu xoogaa yaroo fine ah nimanka meesha jooga u qaybiyaan. Soomaaliya marka hadda nimankan hadda mataqaanaa exploration explorer ka sameynayo mataqaanaa biyahayaga, haddii tuubo haddii ay qaraxdo, hadda fiiri 2010kii dadka Maraykan joogaa xasuusto Louisiana BP ayaa mataqaanaa Gulf of Mexico tuubo ayaa ka qaraxday oil ah. Tuubadii oilkeed waxay cause garaysay BP ninka CEO inuu resign gareeyo. Hadal yar uu yiri, hadal asagoo la wareysanaya wuxuu yidhi stress ayaa ana qofka ugu badan oo stresska haya waa anigu yiri magaca tuubadan qaraxday. Markaasaa he resign anyway. Marka $1 billion a day fine ayaa ku socda BP. Reasonkan waxaa weeye waddankan Maraykanka sharci uu leeyahay, dadkooday protect gareeyaan, environmentkooday protect gareeyaan. Soomaaliya marka yaa mataqaanaa maanta haddii pipe ayadoo la qodayo hadduu maanta explosion sameeyo, ilan Turkigana expert kuma ah waxaan fineka.
Ma laakiin Ingiriiskii iyo Maraykanka heshiisa la galeen oo iyaga laftirkooda caawinayaan, way la qodayaan.
Waxaasna Ingiriisi la qoda mashakaasaa keenteen oo waxaas waxba kama jiraan niyo.
Ayaga la galay.
It doesn't make any sense.
Because way ogyihiin marka la
Afraxow, maya fiiri
Fiiri
fiiriyo ceelkan uu yahay ceelka labaad oo dunida
Afraxow.
fiiri, it doesn't make any sense.
ugu dheer inuu yahay.
Maraykan iyo Ingiriis ay fiirsa kor iga daawanaya anagoo qodaya macna ima samaynayso.
Maya, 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 tala maya tala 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 maya talana wuu wuu kaa wuu kaa wuu kaa saxan yahay talana Afrax baa saxane.
Wuxuu waa shirkada deeqa macnaha dowladooda ka soo jeeda waa la ogyahay maane.
Turkidu ma soo saarayaan bahalkaana, ma garatay? Ayagu hadda drillingkay samaynayaan ceelka way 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 ha way way xira way ayagu way fiirinayaan waxa meesha ku jira, kadibna way xirayaan ceelka inuu ganacsi geli karayo iyo inuu wax ku filan oo lasoo saari karayo yahay.
Waa ceelka labaad oo dunida ugu dheer weligoodna mayso qodin noocan shirkadan.
Markay ogaadaan shirkadaha soo saaraya oo Turkidu heshiis kula sii gelayaan waa Maraykan, waa Maraykan weeye, ma garatay?
Labada wadan bay heshiis ba la saxiixay. Ma wayba
So marka waxaa hadda
Marka haddii laakiin
sheegaan inay caawinayaan.
tanaaba ka sii xunba. Fiiri, Turki ayaa ku soco.
haddii maya maya Maya, haddii disaster dhaco oo hadda inta shidaalkaas wax inta qarxaan oo ay malayga badda ku jira dhidhinto, ma awalba Soomaali bad malay ku jira ku nooleed awalba idaheenna iyo riyeen iyo geeleenna ku nooleed, maxaa naga xumaanay?
Ma markii la yidhaahdo Soomaaliya Soomaaliya cidda heshiiska la gashay waa Turki oo mas-uuliyadda qaaday, wayna u madax bannaan yihiin Turki inay ciday doonaan la kaashadaan ayagu, laakiin mas-uuliyadda waa cidda xabadka u garaacatay ee Soomaaliya ay heshiis kula gashay waa Turki. Turkiguna waaba sheegeen dee caqabadda heerka leeg shirkadayadu weli hore ma bilaaban bay yidhaahdeen oo waa markii koobaad.
So waxaa leedahay so waxaa leedahay Turkiga
Dee ceelkana waaba ceelka labaad oo dunida dhanba ugu dheer. Marka labada wadanoo waaweyn ee shirkadooda waaweyn oo caalamiga heshiisii la galeen waa la saxiixdeen, wayna baa ka gacan qabanaya.
Berri bay ku bilaabayaan daloolinta koowaad, berri ku bilaabayaan, ma garat?
Still tan biyaha waqti qaadanaysaba, biyaha keliya oo 4,000.
Waa la yaabani.
Anaga haddaan reer Puntland anaga haddaan reer Puntland nahay Waxyaalahan shidaalkani waa kasoo horjeedaa, magarati.
Aad bay badweynta u dheertaa.
Annaga ma rabno oday Hawiyaa inuu mataqaanaa intuu
Weliganba saasay ahaanaysaa dee fiir.
Billions intuu nagu helo.
Waa hadda ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu say wallahi laga yaabaa ee Maraykan joogo saas u dhahaa u hadlaya. Marka awowayaasha fiiri maya maya inaan caqliga isla fiiri Awowayaasha shanaad baa laga yaabaa inay saa u dhaqmaayeen, kuwayga saddexaad, kuwayga afar, annaga ilmahayagu maxaa noo dambaynaa marka?
May say wallahi niyo niyo fiiri, say wallahi fiiri waa iska kaftama waa iska kaftamayay, waa iska kaftamayay. Eeg Fiiri, fiiri, fiiri
Ilaa ilaa qiyaamuleyl masaan ahaanayna.
Fiiri saansaanta ilaa hadda fiiri anaga saansaanta soo far hadda intaan u jeedno mataqaanaa waa iska kaftameynaaye, intaan u jeedno baashi idinka ayaaba idinkaa is siiyeyba shidaalka dhamaa idinkaa isku qoraba.
Waxaas waa doqonnimo, waxaas waa doqonnimo. Wallah kaftan maaha, laakiin xaqiiqdaa sida ah see isku siinaa anagu waxaan dowladda see iskugu qori karnaa annaga annagu dhibaatada fiiri.
Fiiri exact hadda nimanka Eeg, nimanka la negotiate gareenaayo oo dealka soo saxiixaayo waa hal reer wey inaad ma beenaad isku sheegaya baashan iyo waxaad ka daa dad waaweyn anaga.
Ni waa fiiri waa waa reer waxaas ma fiiri. Ninkan waa wasiir, wasiirna sidiisa wuxuu matalaa ummadda Soomaalida oo dhan. Torban waxay doontaa lagu qabsado. Wasiir sidiisa xildhibaan maana moogta ninkan.
Niyo wasiir adaad waxaa leedahay Afrika wasiir wasiir waxaa leedahay fiiri Fiiri, wasiir waxaa leedahay Soomaali dhu matalaa.
Ama degmo ama degmo matalaa ama baalkii. No fiiri laakiin fiiri ma hadda aan ku dhamay su'aal weydiisay aan ku dhamay.
Eeg fiiri, eeg wasiir waxaa leedahay Soomaali dhu matalaa.
Fiiri, aniga hadda waxaan aaminsanahay degan ahaan marka loo fiiriyo inaan macnaha dhibaatadaas iyo aan uga 100% uga nugulnahay, waayo faa'iidadiisa khasaaradiis waa same sida hadda adigu waa ka sheekeynaysaba, ma fahanti? Laakiin sida saxda oo caadiga oo shuruucda ay tahay unbuu marayaa. Waxaan waa khayraad ummadda Soomaalida wada leeyihiin, dowladda dhexaan unbaana maxaa leedahaa maamulays.
Aniga saaxiibo far reer Galmudug soo matid, ana far baa igu kaa mudan. Waxaa la faraxsantihiinaa qabtaan magarata aniga waxbaa mataqaanaa.
No wallahi ma farxad maahana maskaxda.
Eeg, fiiri niyo wasiir Soomaali fiiri.
Oo talanow
Wasiir Soomaaliyeed ma taqaanaa? Wasiir Soomaaliyeed baraada Soomaali wasiir uma aha.
Okay, soo nin Daarooda maa wax xukumaa oo hoos taga oo soo magacaabo?
Especially wasiirada Fiiri Haddii oo ninkii ugu darnaaya Xasan ag fadhiya, iska daa taas ma taas another topic fiiri.
Waa kaa xagee lagu Intee lagu geeyahay? Maya, marka qabyaaladda ka hadasho, ninkan aa ka sheekeynayso ciduu doona ha ahaado, Xasan baa magac waxa magacaabay baalkii nin Daarooda.
Afrax mid baa ku daraya.
Asagoona hoos tagayo baalkii u yahay.
Horta Afrax mid baa horta ku daraya. Horta nin wasiir Soomaaliyeed horta waa wasiir Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare magacaabay. Waa wasiir Soomaaliyeed, yes.
Horta wasiir waa wasiir Soomaaliyeed, wasiir waa wasiir Soomaaliyeed, ama kan financiga ahaado ama kan difaaca ahaado ama kan batroolka ahaado.
Aqoontiisu
Horta wasiir waa wasiir Soomaaliyeed. Laakiin dhibka ugu weyn dee waxa uu jira Soomaaliya haddaan nahay, siyaasadeena dhan baa waxaan ku qaybsanaa 4.5. Marka anigu marka wasiir shaqo qaran qabanaya ma raba inaan ku istaambagariyo ama ku calaamadeeyo qabiil gaar u adeegaya. Shaqo qaran buu hayaa. No, laakiin marka laga hadlayo arrinta shidaalka, horta Soomaaliya in shidaal loo soo saaro oo dadka Soomaaliya shidaalka ay intifaacsadaan, horta waxa loo baahan yahay. Shidaalku hadda 20-ka sano soo socdo 90%, 50% consumptionka adduunku isticmaalo wuu iska yaraanaya. Gawaaridii korontaa loo bedelayaa, waxaa la isticmaalaya energyga ma taqaannaa kaloo ma taqaannaa baa la isticmaalaya. Marka shidaalku hadda waa iska sii baaba'aya, ma fahamtay? Marka inaan ka faa'iidaysano 20-kaa sano soo socda, bal wuxuun aan aan ka daba
Maya, haddii la yidhahdo xataa waxan way dhammaan shidaalku gaarida lagu shubaya keliya boqolaal nooc oo loo baahi adduunka ku daajisa arkaysa. Masar buu keliyuu diyaariyey, PhD dana wuxuu u qaatay sharaf ahaan. Bill Gates kulli waa madaxda dhan ba dad badan baa u badan. Laakiin marka Cabdiweli Qalaas laga hadlo aqoontiisa ama Afrika la qiimeeyo, Mareexaan bilaasha ugu challenge garanaysaa. I think Daarood waxaa soo raacayay ninkii dhiman jira, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galeer.
Xoosh Xoosh Jibriil ba Professor Cali Khaliif Ma Cali Khaliif baa ka miisaan cuslaa kana weynaa ninkaas, mucjiso ah, Ilaahay ha u naxariisto.
Cali Khaliif Cali Khaliif Galeer. Ya. Marka Marka ragga farakutiriska Afrika ay ku jiraan
Ma horta daaroodka daaroodka hadda nool, daaroodka hadda nool kolley isagaa number one oo baa u malaynayaa. Arrinkaasna anigu horta doodaas aad iyo aad iyo aad bay ii degtay.
Afrika uu dhan position fiican ka soo galaa.
Doodaas aad iyo aad bay aniga iigu duxday, waana ka helay. Alla darajo siiyow. Inaadeer, waxaan rabaa inaan barbardhig yar aan isla ag dhigo. Aniga abtigay waa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ina jeel ogaadeenna abtigiis waa Cabdi Ile. Bal labada abti ka warrama, Ilahay baan ugu dhaashay.
George ba sheeka xumada aabbaha.
Ma
Sheeka xume.
Mada Siciid Siciidow Mike
Maxaa diiray laandheeraha laandheeruhu dhalay weeye, ma garat?
Cabdulle ma abtigaa ninka Sayid?
Ya. Ha, Cabdiweli Cali Gaas waa abtigay weeyaan.
Mike Mike indirect yaa u haysataa, ma garat?
Marka Ma Google baa abtigiis.
Midkee awood badnaa labada nin? War labada nin midkee xiniya badnaa oo awood badnaa?
May wallahi horta ma wallahi horta Cabdulle nin horta Cabdulle.
Ma taas waa dood kale weeyaan, waa dood kale weeyaan.
30 cisho waxaan gaadhin isaga laftiisa ka dhammaanaysa. Marka waa hogaamiye kooxeed halkaa fadhiya oo ilaa Muqdisho ilaa Gaalkacyo xukumanaya oo shaar hogaamiye kooxeed xidhan. Taa markaan intaa kaga yimaado, saaxiibka nin weyn garaadkan arkayo, nin hadlay oo yidhi Hargeysa wax laga xukumayaa u bogay oo inoo shiday. Horta Soomaaliya ha ku baraarugto. Haddaanu 60kii 26 June aanu dawaqsanayn oo raggii siyaasiyiinta ama dhaqameedkayagii ama bulshadii Somaliland xilligaa ay maaragtay shantii Soomaaliyeed raadinaysay oo jacayl fara badan oo koonfur iyo shantii Soomaaliyeed in la raadiyay ay ku jirtay, inaan jiilka cusub kuma jirto. Wax Soomaaliyo aanu raadinaynana ma jirto. Hal qodob baanu Soomaali ku raadin karnaa. Halkaa qodob wuxuu yahay iyadoo Xasan Sheekh garawsado Somaliland oo calanka Somaliland qaado, Muqdisho ka taago, baasaboorka Somaliland qaato, dastuurka
Waxaa fiirisaa wixii laga filayay iyo waxa ka hor imaan karaya.
Qaldan.
Horta fiiri. Dad qabyaala dilatay Soomaaliyo intaasoo sano burbursana waxaana ka sheekeyn
Fiiri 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 ni horta fiiri, horta fiiri horta dowladnimada ma taqaanaa? Horta fiiri, dowladnimada sideeda waa system. Fiiri, system marka waxaa la rabaa Puntland dee. Fiiri, ninkii madaxweyne ka noqda ayaa dadka ay ku daba feelaan. Waa one man show waay. Machiavellian ayuu qofka noqonaya, suu asaga sheegay in khudbadiisii. Madaxweyne haddaa Puntland ka noqotid, Machiavellian caadi isku bedelay. Waa one man show waay. Waxaa dhahdid ayaa shaqeynaya. Qof dadka madaxa oo qaadanaysa, dadka way qaadanayaan. Dadka waa baari, Dadka waa dowlad jecel yihiin, dadka dhibaato maro. Hadda Puntland dadka isma jecla. Dadka niyo hadda dadka mataqaana, dadka ayaan reero dhibaato ahayn ma ogiye. Wallahi hadda xaalad Puntland ay ku sugan tahay, xaalad dadka happy ay ku yihiin ma aha. Deni approval rating is that people, they don't like it. Marka Cabdiweli Cali Gaas, marka aan usoo laabto Cabdiweli Cali Gaas, nin system ka imaadu ahaa oo Puntland weli asaga weli dhaqaalaha ayuu mataqaana ku takhasusay oo las dhihi kara at least Puntland wuxuu u samayn karaa system dhaqaale oo mataqaanaa.
Talan oo saaxiib, su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha.
Ninkan professorka Cabdiweli Cali Gaas waa nin la garanayo waqti uu mucaaradka ahaa, waxyaaluhu ku doodaya wax cad ay ahaayeen oo isku diidanayeen federaalka. Dee shaqsiguna mucaarad uu noqon karaa, laakiin weligiis ma dhihin Soomaaliya waa ka go'ayaa. Markii dambena wixii waa iska dhammaadeen. Deni doorashadu saastay u dhammaatay, Xasan Sheekh way isqabteen, dana shakhsiyad bay isku qabteen oo ra'iisul wasaare arrimahaasa ee dana Puntland iyo shacabka Puntland wax dana isku maysan qaban. Taa horta ma ogsoonta adigu? Deni iyo Xasan Sheekh dana shakhsi bay isku qabteen ee maahan dana Puntland. Marka shacabka Puntland inay u safagareeyaan wax shakhsi, dee arrintaas waa khalad, ma garad? Anu saasaan aaminsanahay. Shacabka Puntland in laga jaro oo mashaariicdoodii iyo waxay dowladda dhexe ku lahaayeen iyo waxay xaq u lahaayeen, in shakhsi Deni oo Xasan ay isqabteen oo ra'iisul wasaare u diiday, dee in Puntland caqabad loo saaray inaad anu khalad baan u arkaa.
May, waa runtaa, fiiri.
Taasna waa dhaliil uu leeyahay Deni, because hadduu dhaliili lahaa sanad kadib waxaa la dhihi lahaa waxyaala mashaariic Puntland ka maqnayd baa la diiday. Laakiin isla markiiba ra'iisul wasaare markii la siiyey Xamse, horeyba qofalka u jarayba ninka. Marka waa dana shakhsi baa la oran karaa ee wax Puntland khaas kuma ama guud ma jira, ma garad?
Oh, niyo taas anoo kugu raacsanahay. Dadka waxay u malaynayaan fiiri, dadka waxaan u malaynaya hadda hadalladeeda inaan Deni inaan difaacayo mogta. Deni, he's got a lot of issues, qof walbuu ogyahay. Wax cad weeye oo meesha yaalla. Waxaa la xashiya isku qabteen en siduu ka dhawaajiyey aarka ciideed ninkan wax riiska lagu soo celiyey because Xasan Sheekh ayaa wuxuu yidhi Puntland 24 hours ay ku dumaysaa. Reer Puntland oo iska taqaanaa waa racist waay, waa rednecks waay. Qabiil baa haddii ay maqlaan gurbaan loo garaaco kulli waa wada barooranayaan. Sidii uu ku soo laabtay, inuu soo laabto maba ahayn badani, absolutely not mugta. Waxyaalaha kale dee failureka mataqaanaa uu leeyahana waxaa weeye in the inyowdiis ayaa just too much, just too much inyow basically. Intaa weye.
War waxaas.